Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo markan wajahaya fadeexad culus iyo musuqmaasuq weyn. Gabadhii qaranka ceebeysay oo soo hadashay, xog badanna bixisay. Xasan Sheekh oo amray in xilka laga qaado wasiir Maxamed Barre Maxamed, iyo musuqmaasuqii ugu xoogganaa abid oo hareeyey hay'adaha dowladda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa fadeexad culus wajahaya xilli wasaaradda ay u muuqato in aysan aqoon howlaha shaqo ee loo igmaday iyo waxyaabaha ay u xil saaran tahay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Barre Maxamed, kana tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa markan wajahaya fadeexaddii maamul ee ugu cusleyd abid, kadib markii qarankan fadeexad culus ay u geysatay gabar aan aqoon u lahayn ciyaaraha orodada oo dalkan ku madashay tartan ka dhacay dalka Jayna. Wasiir Maxamed Barre oo min bilow ilaa dhammaad wax badan ka ogaa kiiska gabadhan ee ku baxday ayaa ugu dambeyn sheegay in wasaaradda waxba aysan ka ogeyn, isagoo ku karta baxay xitaa guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Balse daawade, waxaan kugula wadaagayaa warkeennan xog cad oo muujinaysa bilow ilaa dhammaad in wasaaraddu waxay ka ogeyd oo xitaa mas-uuliyin ka tirsan wasaaradda ay gabadhaasi ka dhoofiyeen garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale xiriirka ciyaaraha fudud waxaa isagu qudhiisu hareeyey musuqmaasuq xooggan iyo nin jeclaysi. Ku darso taa mid la mid ah ayaa ka jirta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo Maxamed Bare waxaa la ogaa in guddiga baarlamaanka u yeeray dhowaan ay si cad ugu sheegeen in qoyskiisii qaraabadiisa uu ka soo buuxiyey wasaaraddii, taasina ay keentay in meesha ka baxaan waayo aragyaashii iyo sidoo kale dadkii aqoonta fiican u lahaa arrimaha wasaaraddaasi. Wasiirkan ayaa hadda wajahaya cadaadis weyn oo uga imaanaya madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo ka dalbaday in ninkan uu soo caddeeyo sababta loo diray gabadhaas iyo cidda keentay in gabadhaas garoonka ka baxdo Aadan Cadde ayna Jaynaha tagto, iyo sababta keentay in uusan waxba ka ogaanin arrintaasi. Waxaana hadday u muuqataa in Maxamed Barre uusan haynin wax marmarsiinyaa, balse si ugu kaarta baxo fadeexadda qarankan usoo hoyatay waxa uu shaqadii ka ceeriyey guddoomiyihii ciyaaraha fudud ee Soomaaliya Khadiija, isagoo markaasi sheegay in iyadu ay ka dambeysay dhammaan wixii ka dhacay iyo fadeexaddii qarankan usoo hoyatay intaba. Maxamed Barre Maxamed ayaase hadda wajahaya kiis culus oo ku aadan inuu soo caddeeyay wixii ka dhacay halkaasi, iyadoo xitaa lagu hanjabay in shaqadiisa uu ku waayi doono. Tan iyo markii ay fashilantay gabadhii ciyaaraha orodada ee ka dhacay dalka Shiinaha Soomaaliya ku matalaysay, waxa ay soo taraya fadeexadda ka jirta gudaha xiriirka ciyaaraha fudud ee dalkan Soomaaliya. Xiriirkaas waxaa guddoomiye ka ah gabar lagu magacaabo Khadiija Aadan Daahir, ku-xigeenna waxaa ka ah nin lagu magacaabo Faarax Cali Macalin. Sida aynu xogta ku helnay, xiriirkaasi waxaa ku adeegtaa dad isku qoysa. Qeybta caafimaadka ee xiriirkaas waxaa madax ka ah Caasho Aadan Daahir oo ay walaalo yihiin guddoomiye Khadiijo Aadan Daahir. Naadiga caafimaadka ee Imanaan Hosbital waxaa haysata guddoomiye Khadiijo Seedigeed oo lagu magacaabo Asad. Sidoo kale waxa aynu ogaanay in Nasre Abuukar Cali oo ku fashilantay ciyaartii orodka ee dalka Shiinaha lagu qabtay ay habaryar u tahay guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, waxaana dhashay Deeqa Aadan Daahir. Sidoo kale nin lagu magacaabo Caraale oo ku sugan dalka Maraykanka, guddoomiyana ka ah qeybta jaamacadaha ciyaaraha fudud, ayaa kaalin ka qaatay in gabadhaas loo diro tartan aysan u diyaarsanayn, balse waxaa aragtida iyo go'aanka lahaa gabadha habaryarteed guddoomiyaha ka ah xiriirka ee Khadiijo Aadan Daahir. Sidoo kale baaritaanka ayaan ku ogaanay in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ay wax ka ogeyd arrintan, waxayna mas-uuliyiintii garoonka ka soo goojisay gabadhaasi ku jiray agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Ku darso, min bilow ilaa dhammaad abaabulka howshan wax weyn iyo ku ogaa wasiir Maxamed Barre, balse si kaarta baxa ayuu u kaarta baxay Khadiijo oo xiriirka guddoomiye ka ahayd. Waxayse u muuqataa in wasiirku uusan ka warqabin in wax walba la ogaan karo si fudud, ciyaaraha fudud ee dalkan ay ka jiraan musuqmaasuq xooggan, wasaaraddii dhallinyaradii ciyaarahana ay taasi ka warhayso, bal xitaa la sheegayo in lacag lagu bixiyey in gabadhaas qaranka ceebaysay ay Soomaaliya matasho si ay Yurub u gashana dadka ehelkeeda iyo mas-uuliyiinta u ah xiriirka ay ka dambeeyeen arrintaasi, wasiirkana lagu qanciyey loogana dhigay arrin iska fudud. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Masar Maxamed Barre oo dhowr jeer ku celceliyey in wasaaraddu aysan waxba ka ogeyn go'aankii lagu diray.
Gabadhaas ayaa shaqadii ka joojiyey guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud, Marwo Khadiija Aadan Daahir, oo iyadu markan eedda dhan dusha laga saaray. Sidoo kale wasiir Maxamed Barre ayaa qoraalkii uu soo saaray ku sheegay in guddoomiye Khadiijihii madaxda xiriirkaas ee qaybta jaamacadaha Soomaaliyeed uu maxkamad ku soo taagi doono kiiskan, isagoo ku eedeeyey sumcad dil qaran iyo in dalkii ay fadeexeeyeen. Intaas marka arrintu ay joogto, waxaa soo hadashay isla gabadhii dalka laga diray ee xiriirka Soomaaliyeed ee ka dambeeyeen fadeexaddan, waxayna sheegtay xog badan oo la xiriirta wixii ka dhacay halkaas iyo sababta loo diray. Nasra Abuukar Cali, oo ah gabadhii Soomaaliya ku matalayay tartankii orodka ee lagu qabtay dalka Shiinaha, ayaa bixisay waraysigeedii ugu horreeyey kadib fadeexaddii iyo guuldaradii ka soo gaartay tartankii ay ka qayb gashay ee Shiinaha ka dhacay. Nasra ayaa faahfaahin ka bixisay hadalhaynta ka dhalatay tartankaas ay ka qayb gashay oo sumcad xumo u soo hooyey Soomaaliya. Ugu horreyn, gabadhan ayaa beenisay in uu diray xiriirka ciyaaraha fudud, waxayna shaaca ka qaaday in wax shaqa uusan ku lahayn safarkeeda iyo tartanka, balse ay u tartamaysay jaamacaddeeda oo ay ku sheegtay Joobkey, uuna tartankaasi ahaa ururo jaamacadeed. Sidoo kale Nasra waxay tiri: Aniga oo dhaawacan oo ayaa idin ordayey, waxa loo ordo horta maba isaayishaan. Hadda inta aan garoonka ku jirnay waan xanuunsaday, muruq ayaa ibooda, ayay tiri, sida hadalka ay u dhigtay. Waxay intaa ku dartay in ay iskuday samaysay, islamarkaana ay magaca Soomaaliya ay dhex geysay dowlado waaweyn, balse ay la kulantay guuldarro, ayna tahay wax iska caadi ah, weliba si caadi ayay la tahay qaranka fadeexaddii cuslayd ay u geystay gabadhaasi. Nasra wax laga weydiiyey su-aalo ka dhashay qaab dhismeedka iyo in ay uur leedahay iyo hadalkii wasiirka ayaa ka jawaabtay, waxayna meesha ka saartay in ay uur leedahay. Marka aan waxaas maqlay aniga ayay lama filaan igu noqotay, waayo aniga gabar ayaanba ahay, wasiirku wuu ogaa aniga iyo isaga garoonkan ku kulanna, ayay tiri, oo arrintan waxbuu ka ogaa, ayay leedahay. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn iyo caro xoogan, waxayna sidoo kale ay keentay in shaqajin lagu sameeyo guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud. Balse madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hadda amray in shaqada laga joojiyo, xilkan laga qaado wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha Soomaaliya, maadaama gabadhii xitaa ay sheegtay in wasiirku wax uu ka ogaa arrintan, isla wasiirkan uu sheegay in waxba uusan ka ogeyn, taasoo kuu muujinaysa in markii hore wax la walaaqday, balse markii ceebta ay qaranka soo gaartay qof gaara lagu soo shubay arrinta, gaar ahaan guddoomiye Khadiija oo hadda u muuqata in lagu kala tabaxayo. Kulanka golaha wasiirada iyo mamaha soo ayaa la filayaa in wasiir Maxamed Bare Maxamed uu shaqadiisa waayo, balse qaranka iyo hay-adaha dowladda fadeexad culus oo musuqmaasuq ayaa ka taagan. Nin jeclaysigu waa uu sii dheer yahay, dadka xirfadda iyo aqoonta leh waa lagu bahdilaa, dad aan xirfad iyo aqoon lahayn ayaa hay-adihii dowladda qabsaday, taas oo Nasre ay muujisay sida Soomaaliya ay tahay iyo wax maanta ka jira dalkeenna. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.